Saacadaha soo socda ayaa la filayaa magaalada Washington in kulan uu ku dhex maro ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo la taliyaha ammaanka qaranka madaxweyne Donald Trump, John Bolton. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay oo sii sheegay bartiisa Twitterkana kusoo qoray John Bolton, isagoo sheegay inuu sugi laayahay la kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana uu sheegay inuu kala hadli doono xaaladaha ammaanka, taageerada Maraykanka uu siiyo dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca argagixisada iyo dagaalka Maraykanka uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya si loola diriro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kala hadli doonaan arrimo kale oo muhiima oo khuseeya Soomaaliya iyo Maraykanka.